Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waay wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanto wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maxkamadda Gobolka Banaadir oo baabi'isay waarankii soo qabashada loo jaray madaxweynaha maamulka Jubbaland. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilka qaadis lagu sameeyey. Shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Odayaasha ku dhaqan gobolka Awdal oo kasoo horjeesaday faragelinta ay Somaliland ku hayso gobolkaasi. Dibaddan waxaa ugu dooroon diyaarad militari ay Mareykanka leeyihiin ayaa tan iyo xali dul heebeyso xeebaha Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa baabi'isay waarankii soo qabashada ahaa ee loo jaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Warkani waxaa faahfaahinaya Yaasiin Cali Axmed.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa goordhow waxay war ka soo saartay galdacwadeedkii ka yaalay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warqadan goordhow kasoo baxday xafiiska maxkamadda gobolka Banaadir waxaa lagu yiri maxkamadda gobolka oo uu eedeysane ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ina Yusra oo Cabdi Haaruun kuna eedeysnaa qodobada 186aad, 184aad, 217aad ee xeer ciqaabeedka Soomaaliyeed. Warqadda sumadeedu ay ahayd XXIG kuna taariikhaysnayd 27dii bishii 11aad 2024, ujeedaduna tahay codsi soo saaris amar soo qabasho waaran si waafaqsan qodobka 40aad 41aad, kana soo baxday xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka. Warqadan oo sumadeedu ay tahay MJB kuna taariikhaysan 27dii bishii koowaad 2024, ujeedaduna ahayd amar soo qabasho iyo horkeenis maxkamadeed si waafaqsan qodobada 40aad 41aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana kasoo baxday maxkamadda gobolka Banaadir. Warqadan oo ku taariikhaysan maantu ay tahay 29ka bishii koowaad 2026, ujeedadu waxay tahay galxirid waafaqsan qodobada 72aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kana soo baxday xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka. Qodobka 70aad gaar ahaan xarafka ba iyo sidoo kale qodobka 86aad. Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda iyada oo cuskanaysa asbaabaha sare ku xusan si waafaqsan qodobka 107aad gaar ahaan farqadiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, gudanaysana waajibaadka saaran ee ku xusan qodobada 76aad iyo 77aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay xeerisay: 1, oogid galdacwadeed ciqaabeed islamarkaana ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 2, maxkamaddu waxay baabi'isay amarka soo qabashada iyo horkeenista maxkamadda ee sumadiisu ay tahay MJB. Go-aankan ayaa waxaa lasoo saaray maanta oo ku taariikhaysan 29ka bishii koowaad 2026. Maxkamadda gobolka Banaadir ma aysan sheegin sababta keentay in la burburiyo waarankii soo qabashada ahaa ee hore loogu jaray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse doorashadii sideedinta dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka xoogga dhulka Soomaaliyeed oo xilka qaadis lagu sameeyey, Ismaaciil Cabdiqaadir ayaa ka waramaya.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta xil ka qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana xilkaas loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Jenaraal Ibraahim oo horey u ahaa taliyaha taliska taakulada guud ee ciidanka xoogga dalka, wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha ay soo tababartay dowladda Turkiga. Jenaraal Odowaa oo laba mar soo noqday taliyaha militariga oo lagu bedelay sarkaal da'yar ah, taas oo muujinaysa isbeddelka lagu sameeyay ciidanka xoogga dalka.
Inkasta oo sabab rasmi ah loo shaacin, balse waxaa xusid mudan in sanadkii lasoo dhaafay ciidamadu ay ka baxayeen deegaano badan oo muhiim ah, taas oo keentay cabashooyin ku saabsan wax ka qabadka ciidamada. Magacaabista taliyaha cusub ayaa ku soo aadeysa xilli dalku uu wajahayo caqabado iyo amni oo joogto ah, waxaana la filayaa in Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo uu hogaaminayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa cod aqlabiyadda ku ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Gaashaandhigga oo ah magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo leh khibrad ka badan 18 sano oo xagga ciidanka ah, aqoontana ka gaaray heerka labaad ee jaamacadeed. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay amniga iyo dib u xireynta deegaanada ay ku sugan yihiin khawaarijta iyo guulihii ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka golaha oo shir guddoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka Jabad Godani oo lagu dilay wax ka badan 550 khawaarijta ah oo 80 ka mid ay yihiin ajaanib. Dhanka kale, golaha ayaa magacaabay guddi heer wasiir ah oo ka kooban lix wasaaradood oo looga hortegayo tahriibka. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa ansixiyey axdiga dhisidda hay'adda caalamiga ah ee dhexdhexaadinta oo ay soo jeedisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo xeer nidaamyaha diiwaangelinta gaadiidka badda oo ay soo jeedisay Wasaaradda Gaadiidka Badda. Mahadsanidin.
Shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Roode Xuseen Cali ayaa ka waramaysa.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen xilka qaadistii maanta ee Golaha Wasiirada ee Soomaaliya ay ku sameeyeen taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo maanta gelinkii hore ee Golaha Wasiirada ee Soomaaliya kulankoodii toddobaadlaha ahaa ee xilka uga qaadeen. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si adag uga hor yimaadeen xilka qaadistii lagu sameeyay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyaga oo qaarkood ay sheegeen in xilligani aysan munaasab ahayn in xilka qaadistii xil magacaabis la sameeyo, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaalo kala duwan maalmihii la soo dhaafay kooxda Al-Shabaab ay kula galeen deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo jab culus lagu gaarsiiyay kooxda Al-Shabaab.
Odawaay horta waa taliyaheenni oo xoogga dalka oo maaragtay oo dalka dhan maaragtay ciidamadiisa haystay. Xilka laga qaadina aniga midaan u arkaa taliyaha, le'anno wakhtiga oo la maraayo maanta waa wakhti xasaasi ah. Tii shalay baarlamaan ka dhacday aan ognahay. Marka taliyaha camiil noqon maayo, maadaama taliya lagu sheegay dalka dhan uu mas'uul ka yahay, ciidanka dhan uu mas'uul ka yahay, ummadda dhan uu mas'uul ka yahay. Marka maadaama mas'uuliyaddiisa ay tahay midnimo iyo soomaalinimo ay tahay, inaa asagoo furunta ka jira oo maaragtay oo xilka laga qaado waa camiilow noqonayn. In lagu weeraraa la rabo mucaaradka, inuu maaragtay uu dawladda maaragtay ayada u taageera, le'anno in siyaasadda uu ku milmo waxaasoo dhan hadduu maaragtay aqbali waaye, waa in xilka laga qaadaa taliyaha. Marka waajib waa in xilka laga qaadaa, waa ina maaragtay camiil hadduu noqon waayo waa in xilka laga qaadaa. Marka koo camiilaa la keensaday, waana ku taageersanaya dawladda say u shaqaynaysa iyo maaragtay say maaragtay ay hoggaankeeda soo maaragtay dalka uu hoggaaminayo iyo maanta wakhtiga lagu sugan yahay, ummadihiina ay barakac iyo maaragtay burburin iyo maaragtay baahi iyo abaara ay dalka ka jiraan. Tii shalay oo xildhibaanada baarlamaankaan ogeyn, tii taliyaha ku soo xigtay, meeshay u socoto waa wada arkaynaa. Soomaaliyaan wadannahay, waxaa waaye midnimo un taageersanay annaga.
Dhibaato uma arko nin muxuu ahay xil laga qaaday, dhib uma arko. Berri baa haddana loo dhiibayaa. Marka waxaan ku talinayaa halka kuwa kaloo hadda xilka loo dhiibay, dawladdu waa qoro isu dhiib. Marka halka xilka loo dhiibo kuwa hadda cusubna waxaan rajaynayaa in muxuu ahay ay wax soo kordhi doonaan sida kuwa hore ay wax u soo kordhiyeen, ayaguna inay wax noo soo kordhi doonaan ayaan aaminsanahay adeer. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay muxuu ahay in dawladdu muxuu ahay ay qoro isu dhiib inay ay noqoto oo nin meel iska haysta inaan la arkin oo hore ay dawladdu u socoto. Aad iyo aadaan adeer ugu faraxsanahay aniga adeer. Wax ay ku yeelanaysa ma laha.
Kan siduu hore ugu waday ayuu halka cusubna uu hore ugu sii wadaya, adeer. Inuu wax ku daramaayo, inuu wax ka dhimaya, aniga marna ma aaminsana aniga. Maxaa yeelay ciidanku waxaa waaye, muxuu ahaye, waa amar ayay kala qaataan. Marka aniga in amar la kala qaato oo la kala dambeeyo, aniga aad iyo aadan, adeer, anugu faraxsana, adeer.
Odayaasha dhaqanka gobolka Awdal ayaa kasoo horjeesaday faragelinta Somaliland ay ku hayso gobolkaasi. Cali Aadan Cumar ayaa ka waramaya.
Odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa kasoo horjeesaday caburin ay sheegeen in maamulka Somaliland uu ku hayo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo 26-kii bishii Diseembar 2025 ee maamulka Israel ay u aqoonsatay Somaliland dalka madax bannaan. Waxaa arrintaasi si adag uga horyimid dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka, iyagoo si adag u diiday inay kala godo Soomaaliya.
Warka murtidiisa iyo nuxurkiisu intii uu xogayuu akhriyay bay ahayd. Inta dambe waxa weeye waa iska tilmaamo un weeye. Run ahaantii maanta dee gud waxaa lagu wada jira hal guraa la wada fadhiyaa. Sida wax u dhacayaan iyo meel kasta wax ka dhacayaanba maanta dee ummaddu mid bay u tahay, way og tahay. Haddii aanu nahay reerkan Gadabuursi ama gobolladan Salal iyo Awdal, wuxuu go'aanka iyagu ahaa inaan u noolaanno sidii Ilaahay ina faray, rasuulkeennuna inoo soo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam, inaan u noolaanno sida aanay Soomaalidu u noolayn hadda muddo dhowr iyo 30 sano ah. Qaabkaasaa ku soo wadnay, laguna noolaa, laguna majiiranayey. Soomaalidu ummadduna nagaga nabad gashay, annaguna aan kaga nabad gallay. Maanta waxaa yimidee safar, waxaa la yidhi biyo socda, biyo fadhiya, biyo socdaa kiciyee, dee annagana waa na kiciyey. Wixii lagu dhawaaqay iyo abaabulka iyo ragga isdaba maraya, dee caalamkuna waa arkayay, ummadduna waa arkaysay, iyo halka lagu socdo oo ah saldhigyadeedii ama degaan ahaan halkii Ilaahay na dhigay. Tii waxay noqotay annagoo biyihii fadhihayna inaan kacno. Haddii shalay ay miyir qabnay, dee maanta ku imanayna Soomaali baan noqonnay maanta.
Waxaa soo dhagaysateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Daroon looga shakisan yahay inuu leeyahay dalka Mareykanka ayaa tan iyo xali saqdii dhexe dul heebaysa xeebaha dalka Iiraan, iyadoo halkaasi Iiraan ay sida oo kaleenta hajabaad weyn u marinaysay dalkaasi Mareykanka, islamarkaana Iiraan ayadoo sheegtay in ay la dagaalami doonto dalkii soo farageliyay islamarkaana soo damaca in uu halkaasi dhibaato ka geysto. Waa inaga intaa warkii habeennimo ee aad ka dhageysanayseen Hiiraanweyn. Intaan ka keysaxiga ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.